Kulan wacan, kuna soo dhawaada mar kale warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, xildhibaanka laga soo doorto degmada Faafi ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ayaa dowladda dhexe ee dalkani Kenya ku dhaliilay hanaanka waxbarasho ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Warkaasi waxaa magaalada Gaarisa inooga soo diray waryaheena Haashim Awbaraar.
Magaalada Bura ee xarunta degmada Faafi ayaa waxaa lagu xusay maalinta tacliinta oo ah maalin dunida oo dhan laga maamuuso. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin uu ugu horeeyo xildhibaanka degmada Faafi Cabdikariim Cusmaan Rati iyo mudanayaal kale oo ka socday golaha deegaanka. Munaasabadda ayaa diiradda lagu saarahayay caqabadaha haysta waxbarashada degmada Faafi ee ka tirsan maamulka Gaarisa iyo sidii wax looga qaban lahaa. Mudanaha golaha baarlamaanka u matala degmada Faafi Cabdikariim Cusmaan Rati ayaa sheegay inaysan aqbali doonin macalimiinta sanad kasta lagu tababaro gobolka Waqooyi Bari marka uu wax dhacana ka hayaamo goobaha waxbarashada.
Annaga inta waxaa u maannay inaan ardaydaanada xoog siinno, inaan ardaydaanada taakulayno. Saa ogsoon tihiin, naag waxaa jirta la dhaho Nancy oo haysato TSC C, waxaa ka tahay CEO ayadaa u weyn. Waxaan u sheegaynaa, waxay baratay inay macallimiin keento Gaarisa County, 900 oo macallin down Kenya laga keenayo oo lagu tababarayo dhulka annaga. Markay 9 bilood joogaan ama sanad ay joogaanna ee xabad dhacdo, Wajeer baa xabad ka dhacday. Hadda Faafi waxaa ka dhacay? Faafi waxba kama dhicin. Waxay sameeyaan meeshan tababar bay ka dhigteen. Annaga waxaan ku tashanay, haddii aan nahay MP-yaasha North Eastern laga soo doortay Soomaalida, inaan la dagaalno nin dambe oo down Kenya intilaa keena inta lagu tababaro inta nagama tegayo.
Makofi kwa mheshimiwa.
900-kaas waxaan rabnaa inay noqoto 900 oo wiil iyo gabdha oo reer North Eastern ah.
Mudanaha ayaa sheegay inay dowladda Kenya ku cadaadinayso Soomaalida inay ku biiraan xarakada Al-Shabaab oo weeraro badan ka geysta gudaha dalkani Kenya.
Ilmaha maanta waa maqlaysa waxay ku hadlayeen, waxay sheeganayeen dhibaatooyinkooda. Waan maqlayni, waa inaan wax ka qabana. Haddaan wax ka qaban karin, waxaa la qaata inaan iska dhimano. Waxaa waaye, ilmaha haddii wax baran waayaan, shaqalaan baa ka hadlaysid, Al-Shabaabta la sheegi bay gelayin. Dowladdana ka dambaysaa, waxay rabtaa inaan Al-Shabaab galnanay. Dowladda Kenya yaa ka dambaysa dhibkan.
Makofi kwa hiyo maneno bwana, hiyo ndio ukweli wa maneno hapa.
Waxaa waaye, naag iska fadhido Nairobi aan weligeed Gaas arkin yaa waxay ayaga security may qaabilsan tahay mise tacliim bay qaabilsan tahay? Waxay leedahay hala soo bixiyo wax alla wixii macallin joogo down Kenya ka imaada oo journalista.
Isku soo wada duuduubo, goobaha qaar ay macalimiintu ka carareen ayaa goobo guud ahaanba xasiloon, sida ay noo sheegeen nabad sugidda iyo macalimiinta kale ee wax ka bara. Haashim Maxamuud, RTN TV, magaalada Bura ee xarunta degmada Faafi.